Dadka oo dhan waa qireen in amniga magaalada wax iska bedeleen, gaar ahaan ciidamadii boliis military markii la howlgeliyey ciidankaas. Sidaan la soconno, madaxweynuhu iyo xukuumadda waxay ku xuleen shuruud gaar ah: akhlaaqiyaadkooda la ilaaliyey, aadaabtooda la ilaaliyey, waxaa laga fogeeyey wax kastoo cabtoy iyo daraagis iyo jinni iyo maleeshiyaad qabiil iyo jinni dhan baa laga fogeeyey. Dad nadiifa oo inta badan aqoon leh oo iskuulo soo dhigtay ama dad maaragtay akhlaaq wanaagsan lagu yaqaano ayaa loo xulay. Way ka muuqataa. Annaga dadka shacabkan toos ugu xirannahay, culamada haddaan nahay, maalin kasta waxay haweenka iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo ardayda jaamacadaha kulli noo sheegayaan, xataa habdhaqankoodu waa ka duwan yahay. "Assalaamu calaykum, haye, maxaa tahay? Maxaa caddayn sii waxa aad tahay?" Baabuurkaa laleeyahay kasoo deg, waa la baaraa horey gadaal, ma degdegsana. Waa dad isla shaqeeya, ayagii qofka ku qayli maayaan, ma haruufayaan, waajibkooda gudanaya, akhlaaq aad u wanaagsan. Qofku markuu arko marka askariga dishibliin kale oo akhlaaqda leh oo waajibkiisana gudanaya, muwaadinkana aan ina kirshaynin oo aan yani degdeg iyo awood kufaan iyo qora kufaan iyo joog waryaa iyo qora qofka lagu qabanayo, dhaqanka xumaayo jiri jiray, qofku waaba qancaya. Laban kusoo maray yani si akhlaaq wanaagsana, kaarkeena u taaganay, waana arkay baabuurka fiirinaya, iska soco. Marka dad runtii akhlaaq wanaagsanna waaye. Waxaa kaloo saacidaya oo arrimahaas qayb weyn ka ahaa bulshada oo runtii dowladnimadana u ooman, aragtayna sida ay waajib tahay in gacan loo siiyo. Wacyigelinta runtii madaxweynuhu uu bulshada usoo jeeday lafteeda oo ahaaday in lala shaqeeyo ciidankaas oo gacan la siiyo way muuqataa, leanno dadka oo dhan baaba ku diirsaday oo gacan siinaya. Weliba anugu waxaan hadda kusii dari lahay in xaafadaha ciidankaas jooga inay dadka inta is-abaabulaan xaafad kasta jooga, xataa ay meesha ay taagan yihiin cabitaanka iyo cunto iyo waxyaaba loogu geeya, xataa ay dareemaan inay bulshadii
Isdhexgal fiican ay dadka la sameeyeen.
Ka dhalanaya meeshaas. Qodob kaloo aan ishaari raba waxaa waaye aada u muhiimka ah, waxaa waaye dowladnimada waxaa bays u ah cadowgan looga adkaan karaa waxaa waaye mar kastaba in shacabka iyo dowladdu isku duuban yihiin. Amnigay keentaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.